Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Sida Cabdirasaaq Maxamed. Tixdanina waa Garasho. Garasho waxay daba socotaa gabayo dhowra oo uu bilaabay Abwaan Jamaal Bilaaw. Se waxaan ku caddeynayaa sida aanan abwaanka iyo abwaanada kaleba kula aragtida oga ahayn wacyiga degmada. Waxay leedahay Garasho. Marka ay gunowdaan jeclahay inaan gobeeyaayo tixdan aad ninbaa loo gafiye gabay ku sheegteenay, inkastoo ii gar tahay ereygan waa laga gudboonaaye, gundhigeeda maansadu xaqay guul ku curisaaye, niman yahow gumaad baa jiriya geeri xoog badan ee gabaldhacay. Xog baa loo sidaa guri agoomeede, geyigeenna meeshii walbuu gumucu yaalaaye, runta lama goleeye xumay wada guraysaaye, odayaal iswada goobayaa loo gutiriyaayo, Cabdinaasir Geyrtiye anaa la iska gadayaaye. Odayaal iswada goobayaa loo gutiriyaayo, Cabdinaasir Geyrtiye anaa la iska gadayaaye, tobaneeyo godob baa jirto gabaygu saarnaaye, degmadeenna gaar waxa ka dhigay waagadaan ahay intaan galoof dooranaan guul ka filanaaye, garashana waxaa noogu filan golaha deegaane. Halka gabanka laga quudiyaan good ku filayaaye, qaar ay gubaysanaa wataa nabadii goobeene, guud ahaana dhaqankeennii baan godob ka joognaaye. Qaar ay gubaysana wataa nabadii goobeene, guud ahaana dhaqankeennii baan godob ka joognaaye, gudaha u baahnaa tixdaad gurada saarteene, gabaygayga waxaan ku xiray waa godaan rabaye. Googaale aan laga falcelin dunida guudkeeda iyo gaari baasiin loo socodun goobaya, culimada gartaa naqi taqaan gabayga ha u baahdo, culimada gartaa naqi taqaan gabaygu ha u baaho.